Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo maalin walba haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shil diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha Kathmandu ee dalka Nepal. Hogaamiyaha Jarmalka oo madaxweyne ku-xigeenka ah dalka Mareykanka Kamala Harris ku ammaanay inay tahay qof siyaasadda u diyaarsan. Shan qof ay ku jiraan haweeney iyo gabadheeda oo ku geeriyooday weerar Israa'iil ay ku qaadeen Daanta Galbeed. Iyo Eritrea oo dalkeeda ka mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airways. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana ayagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay shir diyaaradeed ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha Kathmandu ee dalka Nepal. Diyaarad rakaab ah ayaa ku burburtay oo dab qabsaday waxyar kadib markii ay ka duushay caasimada Nepal, waxaana ku dhintay 18 qof, sida ay sheegeen saraakiisha duulista. Duuliyaha ayaa ahaa qofka kaliya ee ka badbaaday shilka, waxaana lagu daweynaya isbitaal ku yaala halkaasi. Maamulka duulista rayidka ayaana bayaan kasoo saaray ku sheegay 19 qof ayaa ku jiray diyaaradda tijaabada ah oo ay sameysay shirkadda wadaniga ah oo ay ku jiraan xubno farsamo iyo laba shaqaale. Dhacdadan ayaa dhacday isla saacadda markay ahayd 11:11. Diyaaradda ayaana ku leexatay dhanka midig, waxayna ku dhacday qaybta bari ee garoonka, sida lagu sheegay qoraalka, waxayna u socotay magaalada loo dalxiis tago ee Pokhara, waxaana lagu wadaa baaritaan ah sababtii ka dambeysay inay burburto diyaaraddaasi. Dhakhtar ka tirsan isbitaalka kuliyadda caafimaadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press in duuliyaha uu dhaawac kasoo gaaray indhaha, laakiin uusan darnayn dhaawiciisa. 18 qof oo uu ku jiro hal cunug iyo qof Yemen ah ayaa la socday diyaaradda, sida ay xaqiijisay maamulka diyaaradda. Meydka ayaa loo qaaday isbitaalka TU Teaching Hospital ee magaalada si baaritaan loogu sameeyo. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris ku ammaanay inay tahay qof siyaasadda u diyaarsan. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris inay tahay qof siyaasad, karti iyo waayo aragnimo leh oo si wanaagsan ugu guuleysan karta doorashada Mareykanka, laakiin waxa uu ku gaabsaday inuu taageerayo xisbiga Dimuqraadiga ee Donald Trump. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa si aan caadi ahayn u taageerayay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ka hor inta uusan ka tanaasulin ololihiisii doorashada isbuucii hore oo uu taageeray si inuu yahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee wajahaya Donald Trump doorashada November. Siyaasiyiin badan oo Jarmalka u dhashay ayaa ka cabsi qaba Donald Trump inuu kusoo rogo canshuuro badan badeecadaha laga soo dhoofiyo haddii uu xafiiska kusoo laabto, waxayna su'aalo ka keeneen taageerida Mareykanka ee isbaheysiga militariga NATO. Jarmalka waxa uu ahaa mid inta badan diiradda saara xanaaqa Donald Trump intii lagu jiray xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay, taasi oo ugu wacneed kororka ganacsiga uu la leeyahay Mareykanka iyo qarashka yar ee difaaca. Ololaha doorashada ee USA xaqiiqdii waxa uu noqon doonaa mid xiise leh oo hadda leh saf cusub iyo koox cusub, ayuu yiri shir jaraa'id uu ku qabtay hogaamiyaha. Shan qof ay ku jiraan haweeney iyo gabadheeda ayaa ku geeriyooday weerar Israa'iil ay ku qaadeen Daanta Galbeed. Weerar ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen Daanta Galbeed ee la heysto ayaa lagu dilay ugu yaraan shan qof ay ku jiraan haweeney iyo gabadheeda, sida ay sheegeen saraakiisha Falastiin. Intii lagu guda jiray howlgalkii waaberigii ee xerada qaxootiga ayaa diyaaradda aan duuliyaha lahayn ku duqeeyay dagaalyahano hubeysan oo aagaasi ka shaqeynayay. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sidaasi yiri. Dhowr qof ayaa ku dhaawacantay duulaanka Israa'iil oo saacado qaatay, iyadoona wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ay ku warantay in in ka badan 25 baabuur oo kuwa dagaalka ay ku jiraan cagaf-cagaf ay xoog ku galeen xerada. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ay daweysay nin 30 sano jir ah oo ay ka daweeyeen dhaawacyadii xabadda kaga dhacday caloosha, bowdada iyo gacanta. Saddex dumar ah oo firir ka soo baxay ninka ku dhacay. Waxay ciidanka Israa'iil ujeedadoodu tahay inay burburiyaan kaabayaasha xeryaha si ay ugu dambeyntii dadka ugu riixaan in ay baxaan, ayay tiri haweeney ku sugan xerada oo codsatay in aan la aqoonsanin sabab amni darteeda. Eritrea ayaa dalkeeda ka mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airways.
Dowladda Eritrea ayaa dalkeeda ka mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha Ethiopia Airways kadib markii lagu eedeeyay in ay diyaaradda ay ku xadgudubtay abaabulan kula kacday rakaabka Eritreyaan ah ee raaca diyaaradooda. Maamulka hay'adda duulimaadka rayidka ee dalka Eritrea ayaa qoraal uu soo saaray ku shaaciyay in dalkooda laga mamnuucay in duulimaad ay ku yimaadaan diyaaradaha Ethiopian Airways, waxayna go'aan ka qaateen kadib markii caddaatay in xadgudubyo ay sameysay diyaaraddaasi. Xatooyo boorsooyinka, waxyeeleyn, dib u dhac aad u dheer, xoolo lumin, magdhow aan lahayn, sicirka tikidhka oo si aan caadi ahayn cirka loo geliyay iyo sharci darrooyin kale oo aynu u aragnay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in marar badan ay isku dayday in ay dhibaatooyinka ay ku kacday Ethiopian Airways xaliyaan iyagoo xiriiro la sameeyay diyaaradda, balse in aysan suurtagelin ayay ku sheegeen warka ka soo baxay. Marar badan ayaa xasuusinay diyaaradda Ethiopian Airways inay xaliyaan dhibaatooyinka aan sheegnay, laakiin wax natiijo ah kama aanan helin, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay'adda duulista rayidka ee dalka Eritrea. Hay'adda duulista dowladda Eritrea ayaa ku wargelisay rakaabka dalkooda u dhashay ee qorsheynaya inay isticmaalaan diyaaradda Ethiopian Airways wixii ka dambeeya 20-ka bisha Sebtembar in ay wax kasii bedelaan qorshahooda xilli hore. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan barnaamijkan kiisi xiga intaa dib kaga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Adinkuna aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka dhacdooyinka caalamka.